Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta qaaliga, bal galab wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa cayaarihii, maxaa update ah, wararka isboortiga, wararkii u dambeeyey. Waa barnaamijkeeni saddexaad ee maanta, keeni subaxnimo, keeni duhurnimo, kana waa kii galabnimo. Waxaan fiiri doonaa cayaarihii, maxaa update ah. Waxaa lagu leeyahay youngest La Liga goal scorer for Real Madrid laba qofood waa, yacni xidigihii ugu yaraa ee Real Madrid goolal ugu dhaliyay La Liga ayagoo da' yaraa, Endrick iyo Mastantuono. Waa labada ninba hadda way joogaan, Mastantuono iyo Endrick. Arninka magac waa dhaaf Argentinkan. Endrick 18 sano iyo 35 maalmood ayuu jiray markuu goolka ugu horreeyay u dhalinaya Real Madrid, halka Franco Mastantuonona habeen hore 18 sano iyo 40 maalmood isagoo jira uu gool u dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay laba xidig ayaa ah labada xidig ee ugu da'da yaraa ee gool u dhaliya Real Madrid. Labadoodana hadda waa joogaan, waa Endrick Brazilianka iyo Mastantuono oo ah Argentines. 18 sano iyo 35 maalmood ayuu ku dhaliyay Endrick, halka Mastantuonona uu ku dhaliyay 18 sano iyo 40 maalmood. Marka Real Madrid waxbaa labadoodaba waa joogaan, labadoodana taariikh ayay ka dhigeen leeyahay. Cristiano diyaar ayuu u yahay leeyahay kulanka Jimcaha ee la ciyaari doona Al Ittihad. Waxaan yo Sacuudigaba sanadkan waa labadii sano u dambeysay Sacuudi ashadan. Ebel wuxuu ahaa Al Hilaal oo meesha Al Ahli oo meesha ka kacsan oo Ronaldo Al Nassr tagay, Al Nassr xoogo soo ka kacday bes hadda, laakiin Al Ahli, Al Hilaal, Ittihad, Nasr, Shabaab iyo xitaa wax kale iska dhaafe. Shabaab waxaa tiim dhan waa Sacuudi ka tirsanay seerabta adiga mawaalanta adiga Al-Shabaab tiim dhan waaye. Marka Al-Qudsiya xitaa hadda way kacsan tahay oo Aubameyang uu joogi jiray. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo diyaar u yahay gameka Al Ittihad ay la ciyaari doonaan Jimcaha. Xabi Alonso oo ka hadlaya Dean Huijsen iyo sidoo kale Alvaro Carreras wuxuu leeyahay waa laba xidig oo aad iyo aad noo anfacay, waana laba saxiix oo ma aragtay muhiim u ahaa Real Madrid. Labadoodana wuxuu leeyahay ma jiro wax aan ku kala sheego ama aan ku kala qeexo, midba midka kale waa ka daran yahay. Haddii la yiraahdo horta labada nin markay imaanayeen Real Madrid xitaa aadaa loo falanqeeyey. Huijsen kan wuxuu aad ugu fiicnaa tallaabadaas kubadda markuu haya, kubadda la sharaxaya, dhaqaaqitaanka aad ugu fiican yahay ninkan. Ilaa haddana waa sidii oo waxaa maqlay kulan kasta oo ay ciyaaraan waa ninka ugu baasaska badnaa. Xitaa Spain waxaa leeyahay Pedri bis ayaa ninka ka baasas badan. Kawaran, waana difaac ninkan, waa difaac CB qad dhexa waay. Marka wuxuu leeyahay Huijsenna waa mucjiso, kubadaha uu sharaxayo, jooga dheer, jabi degan, badanaa wiif xitaa maa ninkan caadi, weliba difaac ogolaay iyo difaac kale u baasay maahane, striker iyo qad dhexle la fiirinayo, yaa ii imaanayo kubadda jiidaya leeyahay. Waa sababta Arda Güler oo sanadkan aad ugu soo baxay booskaas kaala leeyahay iman waa kubadda qaad. Yarkan Carreras-kanna maanta dhan waa kusoo weeraraa, looga la keenaa moogta Real Madrid. Mendy waxyaabaha ay aadka ugu liito waxaa kamid ahaa waa taagan yahay asaga, difaaciisa iska fiicnaa, laakiin makusoo weerarayo. Barcelona kale markay ku qabato saan iyo saan ku weerara, waa aragtay garbaha laga soo weerara. Marka Carreras-kan wuxuu ku fiican yahay difaaciisana waa fiican yahay, shub waaye, weerarkiisana waxa waaye sa'id waaye. Marka waxaa leeyahay labadan aad bay ugu faa'iideen Real Madrid seasonkan inay la soo saxiixdaan. Weliba waxqabadkoodana waa wax hadda muuqda, ma aha wax hadda oo waa la rajeynaa lahaa, waxqabadkooda hadduu muuqdaaba. Marka Real Madrid raggan waa ku heshaa laleeyahay seasonkan, Huijsen iyo ninkii ahaa Alvaro Carreras. Taariikhda waxaa lagu leeyahay laba xidig ayaa horyaalka La Liga ka dhaliyay hat-trick. Julian Alvarez xalay wuxuu noqday lagu leeyahay xidigii ugu horreeyay Argentines ah kaasoo ka dhaliya hat-trick horyaalka La Liga tan iyo Lionel Messi. Taariikhda Lionel Messi ayaa ahaa xidig hat-trick ka dhaliyay horyaalka La Liga oo Argentines ah. Xalana Alvarez maadaama saddexley uu dhaliyay, wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay ee Argentine u dhashay ee hat-trick ka dhaliyay La Liga tan iyo Lionel Messi. Haddii si kale loo dhahana, keliya labadooda ayaa hadda hat-trick ka dhaliyay horyaalka Spain ayagoo ah xidiga u dhashay Argentine. Ma jiro xidig kaloo Argentine u dhashay oo horyaalka La Liga ka ciyaaray oo saddexley dhaliyay macnaha waryaa. Laakiin Messi meesha xaaraan ku haystahay oo horyaalka Argentine xidig intuu ki oo ka tirsan xagga intuu ka dheelo hat-trick ma dhalin kari miya? Okaadi, wax Argentina oo horyaalka oo Spain usoo ciyaaray isoo tiri wax weerar eh baniyo dhif dhif waaba Di Maria. Maxaa dhacay? Real Madrid weligiis hat-trick ma dhalin miya? War annagaa yaab aragnay. Okay, Gonzalo Higuain kaas halkiiba laga helayninba. Higuainkaas 10 ku khasaariyo hal dhalaa waa ka badan tahay. Kaas iga dhaaf, laba soo dhalana xitaa ma arkaysa Higuain soo tirsan kaas. Marka waxaa lagu leeyahay Alvarez iyo Messi waa keliya labada xidig ee hat-trick ka dhaliyay horyaalka La Liga ayagoo Argentina dhalada.
Ma jiro xidig kaloo Argentines horyaalkan intuu ka ciyaaray saddex ley ka dhaliyey. War kabtaas kab weyn waaye. Mayo wallahi, kabtaas kab weyn waaye, lama gashan karo, lama gashan karo. Waaba haddayba saas ay meesha u haystaan magaalka Messi horta aad Alvarez xal le maahan. Messi meeshan shitaniyo, Messi mucjiso eebo, wallahi Messi mucjiso eh. Wayne Rooney wuxuu taagan yahay, dadka waxay ka fikiraan uu leeyahay in Ronaldo aan necbahay aniga, laakiin wuxuu leeyahay waan jeclahay Cristiano, waana mid nin sixiroolo uu leeyahay. Marka la fiiriyo ma jirto uu leeyahay xidig asaga camal ah. Yani moogtahay reer Manchester oo dhan Ronaldo lagama soo maro, Ronaldo way qabaan. Ferguson waa kaas, Ronaldo biis wax ka weydiiyey, Ronaldo fiican uu ku leeyahay, waaba ninka soo saaray. Marka Rooney wuxuu leeyahay dadku waxay ku fikirayaan inaan aniga necbahay ee Ronaldo, laakiin waan jeclay uu leeyahay isaga, sababtoo ah waa genius, waa nin isla soo ciyaareen, wax kama sheegi karo. Mogtahay qofa isku meel kasoo wada ciyaarteen, kasoo wada xamaalateen, habarteeda ka tahay wax lagama sheegi karo. Bal qiyaasaa lagu leeyahay Borussia Dortmund markii 2017-kii ee raggan haysatay, yah, Cusmaan iyo Isaaq, 2017 Borussia ayay wada joogeen. Qiyaasaa lagu leeyahay xilligaas wuxuu ahaa xilli Borussia foomkeedan waa Borussia waxa dadka soo maraabaniyo tiro badanba. Borussia Dortmund Lewandowski ha dhihin, ha dhihin ninkii ahaa Borussia Sancho meesha laga keenay, Jude Bellingham hadda lee waabo, ninkan Bellinghamka hadda lee waabo, laakiin ragga meeshaas kasoo qalin jibiyey waaba rag waxay ahaayeen mucjise ah. Marka waxaa lagu leeyahay 2017-kii halkaas ayay kusoo kulmeen, inkastoo wixii ka dambeeyey nin qof walba meel uu ka dhacay, qof walba meel uu madaxa la galay. Yaa is sheegi kara ka dhacda boorto, yaa is sheegi karaba. Haddaba waxaa lagu leeyahay waan kusoo qatinay xariif adoo xishoon daacad ka hadlaayo. Timetableka horyaalka Premier League waa kan. Naadiga aad taageertid booskay ku jirtaa. Waa ogahay Arsenal iyo Liverpool horta horey kasoo hadlayaanba, waa kan, laakiin intiina kale isbaara, runta hala sheego. Reer Chelsea, reer City, reer United, wax kale aanba jirinba oo wax laga sugayo. Marka kooxdaada kaalintee iska daa, lama rabo. Ani City aa taageeri jiray, Manchester United taageeri jiray, hadda Liverpool aa joogaa, Arsenal taageer lama rabo, daacada la rabaa. Horta ani ma aaminsaniba taageero koox taageero intuu soo baxo koox kale intuu imaado inuu iscabtumaaye, maba iga dhadhacaysaba taasani. Yaa taageertaa Liverpool? Liverpool weligaa ma taageeris waa ku haysataa. Hadda markaa fiiriso footballka, dadka ugu badan taageerayaasha waxaa arkay Manchester United, Arsenal, wax soo saddexeeyo Liverpool waa dadkaas dadkii hore waay. Marka daacadda laga hadlo waaya oo runta aan iskugu imaano waay, dadkii hore waay. Laakiin Chelsea dada hadda gadaal kasoo bartay 2011-kii, 12-kii Champions League ayuu dagaalamaysa, arkay alaabta baska waagay dheeli jireen, dadaa waagaas soo taageeray oo la soo kowsaday. Man City ayada dhinaaba walad iska eh, 2010-kii wixii ka dambeeyay ayada iska ebo. Hadda ilaahan kugu dhaarshay, 2006, 2007 Manchester City qof taageeraya ma jir aad taqaanid ma jira? Wadaacadda marka laga hadlaya aad taqaanid 2007, 2008 qof taageeraya ma jira? Runta la isku sheego. Laakiin 2009, 2008 Manchester United qof taageeraya waa arkay, buux waa buux oo haddana soo taagan dhalinyaro ee weliba duq xitaa maaha. 2008 ma jirta hadda waay sida 2008 xitaa lama helayo qof taageeraya. Iska dhaaf 98-dii iyo 90-meeyadii muu ku geenayba. 2007, 2008 soo hadda maaha. Manchester United waa la helaa, Arsenal waa la helaa, Liverpool waa la helaa, Chelsea iyo Man City iyo Kemba 2007, 2008 qof taageeraya. Chelsea xitaa waxaa isleeyahay waa la helaa, waa lasoo qaban karaa Chelsea hal koo labadoo waa la, laakiin Man City war City oo dhan hadda waay. 2012-ka wixii ka dambeeyey Aguero, wixii ka dambeeyey soo kacday ee dadka inay taageeraan bilaabeen. Ka hor waxa la isku dagaalami jiray waxay ahayd Arsenal iyo Manchester United bas. Liverpool soo saddexeynaysa. Liverpool waagaas waxay iska ahayd aday Champions League kusoo aadnaa ababa ay cadhisi jireen ayaguna. Intaas lagu taageeri jiray xitaa, sababtoo ah 2005-tii, 2000 yani Champions League hore usoo xamaasheen nimanka ayaga waxa lagu taageeri jiray, way soo aadi jireen championkan booska afaraad. Waxay dhumeen Liverpool 2008 wixii ka dambeeyey ilaa 2011. Liverpool galab galab iska ahayd, Klopp markuu yimid ay soo kacday. Laakiin Man City 2008 qof taageera aan weligay ma arkin, ilaa hadda ma arkin. Inta ciyaaro daawanaya, intaa ku dhex jiray, 2008, 2009 qof Man City waa taageera dhan ma arkin. Ha.
Man City oo dhan baan qofkii ugu horeeyay, the first person oo Man City oo waa taageeraa aan ka maqlo ani wuxuu ahaa. Intaa ka salaama Maxamed Jaamac Howle, Howle, intaa ka salaama maxaa Howle Gaalkacyo magaca waa ninkii ugu horeeyay uu ahaa oo aan ka maqlo Man City taageeraa. Waxaa soo labeynayay Axmed Nuur Saajin oo ku salaama Xarif. Waa haddii haadkan ay la socotiin waay. Labadaas nin, labada nin ugu horeeyay Man City taageernaa aan ka maqlo ayaga ahayn ani Gaalkacyo inta joogo. Gaalkacyo ma ogtahay hadda reexa markaa hadda lama rabo oo qof walba gurigiisa dhala ugu jirto. Gaalkacyo laba shaneema ugu caansaneed, Kabarey iyo ninkii la dhahay Cambuur. Ciddii taqaana taqaano Cambuur. Waa meesha kaliya ciyaar aan kusoo daawaday. War Manchester United dheelaysa marka la dhahayo 12,000 aa dhigsan aa ku daawanaya ciyaarta Manchester United waaya, 12,000 aa ku daawanaya ciyaar maaha la dhahay maaha. Chelsea ma dheelay iyo Man City, wallaahi billaahi 7,000 8,000 aa qoran meeshaas ciyaar lacag lagu daawada. Haddana ayadoo lacag lagu daawanayo, qof walba guriga dhalay jirto ma dhahay waa la iskugu imaanaa. Saas inta lasoo fadhiisto, laba qayb la kala fadhiisto, gool ma la iska dhaliyay, raaxadaa la iska qaadaa. Aabo haddaa ciyaal maama iska tahay meeshaas ma ka soco kartid, ma ka soco kartid aa ku dhahay. Raga inta isku imaadaan, rag rag ma tahay ama dheer iska galaa. Mararka qaar xitaa gacan ka dhacay gool marka laga dhalay gacanaa dhacayso, ma waa fadhinaya shuruucda waa markaa dhali sidaa jawaabi kartaa. Warniya waqti ciyaar aa soo daawo jirno wallahi. Marka calaa xal tiimkaaga waxaas dhan waxaa ku keenay tiimkaaga booskay ku jirto. War bal intaas update iska ee galabto galab wanaagsan.